Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka muuqaalka ciyaaraha oo xidhan kale aad kaga barteen aad ka daawataan Rejo Sports TV. Waa maalinimo Axada, taariikhduna waxay ku asteysan tahay 5-ta bisha sagaalaada sanada 2011-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqonaya weeryaanka faraacinada Masar iyo Liverpool Maxamed Saalax oo shardi ku xiray qandaraas cusub oo u saxiixo Liverpool. Rajadii Tottenham ay ka qabeen ciyaaryahanka reer Spain ee Adama Traorena god dheer ayay kusii dhacday kadib markii ciyaaryahanka wada hadallo oo la furay Wolves. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Romelu Lukaku waxa uu ammaanay Inter Milan ah ciyaaryahanka uu shaac ka qaaday in mustaqbalkiisa ay dib ah usoo nooleeyeen. Qodobada sidoo kale barnaamijka muuqaalka ciyaaraha, saaxiibayaal, aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Manchester Cityna waxay shaac ka qaadeen in ay sare u qaadayaan mishaarka toddobaadlaha oo Etihad ka qaatay ciyaaryahanka dhalinyarada ee England Philippe Bodi. Tababaro Pep oo sheegay inay iska diideen Man City in ay la saxiixdaan maalintii ugu dambeysay daaqada kala wareega ciyaartoyda kubad sameeya reer Spain ciyaaryahanka Atletico Saul intuusan u dhaqaaqin Chelsea, sababihi iskaga diideen Manchester City, Pep oo ka sheekeeyey. Ciyaarihii la ciyaaray isla reebka dhacdada ugu weyn ciyaaraha ee koobka adduunka, natiijooyinkii lasoo calaamadeeyey iyo kulamada caawa jira. Kulanka weyn ee isreebreebka koobka adduunka qeybta ka ah ee dalalka Latin America, Brazil oo ka horjeedaan Argentine. Qodobadaas iyo qodobo kale a barnaamijka idinkugu haya muuqaalka ciyaaraha. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkan idinkala socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha ee Rejo Sports TV. Qodobadii aada daawateen ah, saaxiibyaal, haddii aan gudagalnana, waxaan ku bilaabayaa weriyaanka Liverpool iyo faraacinada Masar Maxamed Saalax ayaa shardi ku xiray qandaraas kordhin ah oo Liverpool u sameeyo. 29 sano jirka reer Masar ee Maxamed Saalax ayaa dalbaday haddii qandaraaska Liverpool uu u kordhinayo si mustaqbalkiisa Anfield naadiga ku ciyaartay ee Liverpool oo ugu hibeeyo in toddobaadkii loo ballan qaado adduun lacageed gaaraya 500,000 ah oo lacagta yuuraha oo dalbaday ninka reer ah Masar ee Maxamed Saalax. Liverpool ayaa wadaan qorshe ee xidigaha lafdhabarka geeda Anfield ee tababaraha reer Germany ee Jurgen Klopp ah in ay qandaraasyada ee u dheereeyaan, waxaana horey qandaraasyaha ay u kordhiyeen Liverpool qadka dhexe reer England ee Jordan Henderson, ciyaaryahanka garabka midig ee daafaca ka duulaantaga ee Robertson iyo Virgil van Dijk. Waxaana haatan Liverpool ay ku guda jiraan in Maxamed Saalax ee qandaraas cusub ah ee ka saxiixdaan, laakiin ciyaaryahanka farnaacinada Masar ayaa dalbanaya 500,000 ah in toddobaadkii loo ballan qaado si Liverpool mustaqbalkiisa ugu hibeeyo. Dhinaca kalena weeryahanka reer Belgium ee Romelu Lukaku ayaa shaaca ka qaaday in Inter Milan ah ay soo nooleeyeen rajadiisa ciyaaryahanka kubadda cagta kadib markii 2019-kii oo ka dhaqaaqay Manchester United ah oo bandhiga oo si ciyaaryahanka uu ku sameeyey. Waxa uu shaaca ka qaaday Romelu Lukaku iyo Inter Milan god dheer ah ee ka soo saareen xirfadiisa kubadda cagta eena badbaadiyeen. Inter waxa ay nooleeyeen rajadeydii kubadda cagta aan ka lahaa, yiri Romelu Lukaku, kadib markii dib oo ugu laabtay Premier League, gaar ahaan naadiga galbeedka London ka dhisan ee Chelsea, kuwa oo lacaga rikoor ah 115 milyan ah lacagta euro ah kula soo siixdeen. Madaxweynaha Barcelona Joan Laportana waxa uu meesha ka saaray warar ah xana oo ay wariyeen warbaahinta Spain oo ku aadan mustaqbalka ciyaaryahankii hore ee Barcelona iyo Holland, haatanna tababaraha Barcelona Ronald Koeman. Majalada Mundo waxay ku waramaysaa in madaxweyne Joan Laporta oo shaac ka qaaday marna inuusan ku fikirin in Ronald Koeman oo ka eriyo shaqada Barcelona.
Tababaraha Netherland ayaa cadaadiisa dareemayay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay gabagabadiisa, waxaana haatana Barcelona madaxweynahooda shaaca ka qaaday Juan Laporta inuu sii joogi doono tababaraha Barcelona Ronald Koeman. Tababaraha reer Spain ee Manchester City leeliya ee Jose Pep Guardiolana waxa uu shaaca ka qaaday inay iska diideen maalintii ugu dambeysay daaqada kala wareega ciyaartoyda inay la soo sicdaan kubad sameeyihii hore Atletico Saul oo ku biiray Chelsea. Atletico ayaa u bandhigeen Manchester City Saul inay la sicdaan oo 26 sano jira si ay gacanta ugu dhigaan kubad sameeyaha Portugal iyo Manchester City Bernardo Silva, laakiin tababaraha reer Spain ee Jose Pep Guardiola ayaa diiday qorshaha Diego Simeone iyo Atletico, waxayna taasi qasabtay in Saul oo heshiis ama hal xil ciyaareed ugu biiray Stamford Bridge iyo Chelsea. Kulamadii la ciyaaray ee isreebka dhacdada ugu weyn ciyaaraha ee koobka adduunka ee sanada 2022-ka bartameeda Qatar lagu ballansan yahay haddii aynu eegnana, Republic of Ireland iyo Azerbaijan ayaa gool iyo gool ku kala tegay, halka Serbia 4 gool iyo gool ah Luxembourg ay ku garaaceen. Finland gool iyo waxba Kazakhstan ayay ku garaaceen. Ukraine gool iyo gool Faransa ayay isla galeen. Faroe Island na gool iyo waxba waxay kala kulmeen guuldare ee Denmark, halka 5 gool iyo 2 gool Austria khasaare ay kala kulmeen Israel. Scotland gool iyo waxba waxay ku dileen Moldova. Norwayna 2-0 waxay kaga adkaaneen Latvia, halka Turkiga ay 3 goola iyo waxba ee Gibraltar ay ku garaaceen. Netherland 4 gool iyo waxba Montenegro ayay kaga adkaadeen. Kulmada maanta jira haddii aynu eegno ee isreereebka koobka adduunkana, Kosovo ayaa la kulmi doonaa Griga, halka Spain Georgia ee la ciyaari doonaan. Kulamada kale waxaa ka mid ah Beljimka waxay la ciyaari doonaan Lithuania, halka Switzerland iyo Italiana ay is arki doonaan. Belarusa iyo Wales ayaa dagaalami doonaan. Bulgaria waxay la ciyaari doonaan Lithuania, halka Beljimka ay la ciyaari doonaan Czech Republica isreereebka koobka adduunka. Dhanka Latin American waxaa ugu adaga kulanka weyn ee udhexeeya Brazil iyo Argentina, waxaana Geeska Afrika la daawanayaa caawa 4 saac oo habeennimo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii muuqaalka ciyaaraha maanta oo Axada. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idin saar halkaa socodsiinayay. Farsamada kaamirada Cabdalla Tiirka iga caawiy. Dib intaa u kulmi doona, amaanaan.